Maxaa ka jira in Soomaaliya ay heshay diyaaradan aadka looga baqay ee lagu magacaabay F-16? Nuuca diyaaradan oo dhowr xaba ah ayaa lagu arkay gudaha garoonka magaalada Muqdisho. Ma sax baa in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay ama loogu tabarucay si ay hawadeeda u waardiyeysato? Maxayse tahay walaaca Itoobiya ay qabto iyo cabsida ay diyaaradan ka qabto kadib markii ay soo degtay amaba qorshaheedu uu bilowday in Soomaaliya la keenayo diyaaradan? Iyo sidoo kale dhallinyarada in ka badan 40-ka dhalinyaro ah beeloodyada ah ee u tababaran diyaaradani inay kaxeeyaan. Maxaa sababay marka Soomaaliya inay imaato diyaaradan? Ma saxbaa in dowladdu ay leedahay? Xogtan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaa. Marka hore muuqaalka like saar, subscribe dheh, nagu soo biir si aad mar kasta u aragto muuqaaladeena. Hagaag, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haystay in diyaaradan lagu magacaabay F-16 ay Soomaaliya imaatay, dowladda Soomaaliyana ay keensatay. Waxa weeye cadowga dowladda Soomaaliya ay leedahana markan wixii ka dambeeya cashar fiican loo dhigi doono. Haddaba waxaa muran weyn dhaliyey diyaaradani ma diyaarad Soomaaliya ay keensatayba mise waa diyaarad la keenay oo howlgal meeshaasi u joogta un? Diyaaradan horta waxaa soo saara Maraykanka, waxaa lagu magacaabaa F-16. Waxaa la soo saaray 1980-aadkii. Diyaaradan Maraykanku wadamada qaar kama iibiyo, badanaa caalamka in laga iibiyo looguma talagelin. Turkigu waxa uu ka mid yahay wadamada Maraykanku uu ka iibiyey, shuruudo badan ayaana ku xiran, maadaama Turkigu uu yahay wadanka labaad ee NATO, groupka NATO la yidhaahdo, wadamada ku midoobay NATO, uu yahay wadanka ugu badan, yacni wadanka labaad ee ugu badan ee maaragtay askarta iyo ciidanka ugu badan ku leh NATO uu yahay Maraykanku, waa uu ka iibiyey diyaaradan. Marka uu ka iibinaya marka shuruudo aad iyo aad u fara badan ayaa ku xiran. Waxaa ka mid ah inaan wadamada qaar laga dejin karin, sida maaragtay Ruushka, Shiinaha iyo wadamada kale ee adduunka colka la ah maaragtay Maraykanka, inaan bataatanba laga dejin karin. Shuruudo noocaas ah ayaa ku xiran. Waxa uuse ku samayn karaa Turkigu oo shuruudaha ka mid ah inuu kula dagaalami karo dadka uu arko argagixisay inay yihiin ee isaga lidiga ku ah, laakiin wadamo kale inuusan ugu duuli karin diyaaradan isagoo adeegsanaya shuruudaha noocaas weeye. Markii diyaaradani ay Soomaaliya ka soo degtay, Maraykanku waxa uu ka muujiyey diidmo, laakiin Turkigu waa uu gardhigtay. Haddaba diyaaradan horta marka koowaad ma ahan diyaarad ay Soomaaliya leedahay, ma ahan, mana ahan diyaarad ay maaragtay Ilaahay kuma sama diidee loogu tabarucay amay iibsatay, horta ma ahan. Diyaaradan waxaa iskale Turkiga. Turkiguna waxa uu u keenay hal sabab oo ah Turkigu inuu ku xoreeyo deegaanadan uu rabo inuu shidaalka ka qodo, Shabeellooyinka, deegaanadan ay nimankan Shabaab ay ka joogaan inuu ku xoreeyo ayuu ugu talagalay. Diyaaradani waa diyaarad fantastaha caalamka iyo howlgallada ay qabato bartilmaameedkooda si caalami ah oo aan gaf lahayn u haleesho weeye. Marka ay dabaaldegyada caalamka ka qaybgalayso iyo markay dagaalada weerarada ka qaybgalayso intaba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waa mid haleesha booska loogu talagalay. Marka diyaaradan sidaas ayuu maaragtay Turkigu usoo kaxaystay, waxauna rabaa inuu ku xoreeyo deegaanadan Shabaab ay ka joogaan maaragtay Shabeellooyinka, ee uu rabo inuu dayax gacmeedkiisana ka tuurto, shidaalka beriga iyo badda ahna uu ka qodo. Intaa unbaa loo keenay diyaaradan, ee ma ahan in dowladda Soomaaliya ay leedahay inay hawo ku waardiyeysanayso, inay maaragtay ciido kale kula dagaalamayso, ma ahan. Taa horta waa in sidaasi looga jaahil baxaa. Waa qodob. Etoobiya maxay tahay sababta keentay in ay walaac uga muujisay diyaaradan oo ay Turkiga ugu dacwootay una sheegtay in diyaaradan ay ka walaacsan tahay Etoobiya? Markii qorshahan uu soo baxay 2 maalin ka hor, horta Abiy Axmed ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaaladan aad arkaysaan, isagoo oo markaasi ku faanaya inay Etoobiya haysato diyaarado cirka iyo meel kastaba ka dagaalami kara, inay Etoobiya haysato, isagoo markaasi ku faanaya. Waxa uuna sheegayaa Abiy Axmed oo uu leeyahay cirka cid naga soo weerari kartaahi haba yaraatee ma jirto ayuu leeyahay. Qorshahan horey ayuu usii ogaa in Turkigu uu keenayo diyaaradan si uu maaragta howlgallo Soomaaliya uga fuliyo. Sidaa darteed Etoobiya waxay walaac ka muujinaysay oo arrintan ay ugu arkaysay in ay khatar ku tahay in hawadaa sare lagala socdo, la basaaso, ilaan baasha kaamirooyin waxaa ku xiran aad aragtidoodu ay u sarreyso, Kumanaan kilomitirna wax ka sawiri kara. Marka si aan xogaheeda iyo loo ogaan, maaragtay, wadankeeda, meelaha diyaaraduhu u yaaliin, meelaha maaragtay dabaabaadku u yaaliin, waxaasoo dhan si aan sawiro dowladda Soomaaliya aysan sawiro oga helin ayay walaac uga muujinaysa. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo u tababaran diyaaradan in ay kaxeeyaan oo uu Turkigu baray. Dhalinyaradaas waxay gaarayaan baa layidhi 40 ruux wax ka badan weeye oo hadda jooga, weliba badankood ay Soomaaliya joogaan. In loo tababaro dhalinyaradaas Etoobiya aad ayay uga soo horjeesatay, waxa ayna sheegeen in Turkigu uu xadgudub sameynayo. Yacni dhalinyaradan F-16 maxaa loogu tababaraya? Sababtoo ah ma jiro qof Etoobiyaan ah oo u tababaran diyaaradan F-16 la yidhahdo, ma jiro. Diyaaradihii hore unbay wadi karaan. Waa dhalinyaro waxaa la baray qaabkay wax bartilmaameedka u toogan karaan, diyaaradda u kaxayn karaan, gantaalaha uga dhuuman karaan, waxaasoo dhan baa la baray. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka maadaama Turkiga iyo Etoobiya dhan ay saaxiib ka yihiin, Etoobiya marka waxa ay ka muujinaysa walaac arrintaas. Marka howlgalladeeda ayay bilaabaysaa. Dabcan jihadii ciidanka iyo xooggii dalkana waxaad aragteen in isbeddel weyn uu ku dhacay maanta. Okay, taa marka laga yimaado, Maraykanku waxa uu ku dooday in aysan shuruudaha ku jirin in wadamo kale uu geeyo Turkigu diyaaradan, inuusan wadamo kale gey karin, laakiin shuruudaha waxaa ka mid ahayd argagixisada uu la dagaalayo Turkigu in uu maaragtay diyaaradan kula dagaalami karo. Haddaba faham, marka waxa uu leeyahay dhulkan aan rabo inaan dayax gacmeedka ka samaysto waxa uu yahay waa dhul Turkigu uu leeyahay camal, inaan difaacdaan rabaa, anigaa ka xoraysanaya diyaaradeyda, diyaaradan meeshaan rabo ayaan geysanayaa, wadan kale ku weerari maayo. Wadamadii waaweynaa ee haddii la geeyo naqshadaha xadi lahayna ma ahan diyaaradan wadamada ay joogto. Waa wadan Soomaaliya la yidhaahdo, tiknolojiyadiisu aysan ay siira tahay, ma fahantay, wax kala socdaahay aysan jirin. Marka wuxuu leeyahay xaq baan u leeyahay inaan diyaaradan Soomaaliya geeyo, halkaasna oga dagaalamo. Marka halkaas bay maraysaa. Diyaaradanina waa diyaarad Turkigu uu leeyahay, maaragtay, Al-Shabaabna loogula dagaalami rabo. Howlgalkeeda markay dhammaysatana Turkigu u laaban doonta. Soo intaas mayna garan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iloobin inaad muuqaalka like saarto, haddaadan saarin subscribe dheh, haddaadan ugu soo biirin.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Waxay faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Waxay faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Waxay faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Waxay faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.